Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba maanta waxaanu haynaa barnaamij ay Soomaalidu aada ula dhici doonto, barnaamijkaas oo ah in statekan aynu ku nool nahay ee Minnesota uu approve gareeyey lacag dhan $1 bilyan. Haddaba see loo qaadan doonaa? Xagee lagu qaadan doonaa? Yaa qaadan doona lacagta oo dadka loo ogoliyo? Waa dadkee? Dadka qualifygana waa kuwe? Haddaba Martin ayaa idiin sharaxi doona. Shaahiina kafeygiina soo qaata. Martin, marka lagu arko horta lacag baa la xusuustaa, guryaa la xusuustaa, waxyaalo badan Soomaalidu ayaa madaxeeda soo gasha. Maanta lacag badan baad noo sheegtay.
Soo maaha.
Baryahana Soomaalidu xaaladeedu ma fiicnayn. Xafladii waa joojiyeen. Waxa weeye se u kaceen garamna, dadka oo dhan baa wada kacay.
Soo maaha.
Reeri oo dhan waa wada kaceen, xafladii xitaa waa yaraadeen.
Ummadoo dhan horta reerihiinaa kiciyey.
Maxaa la odhan jiray? DD?
D five.
D5, ah.
D5 baa kicisay ummadda. Macaa Somaliland baa kacday.
Adduunka waa wada kacay. Marka haddii lacag maqlaan dee dadka waa soo yaacaya sanadka maanta. Marka lacagtan bal looga sheekeey.
Horta Yaasiin, Soomaalidu waxaa sii waalay xafladaan kala go-an.
1 bilyanka. Iska socda.
Socdoon. qolo Waliba furow.
Hadba hebel. Dahabkan.
Furow, surow, garow, wardeeyey, Somalilanday, Khaatumoon kala joojinaynay ya.
Weliba inta waa ku dhex jirtaa hadda.
Shiikhaalay, garay, ashraafay.
Waa wada kaceen.
Ha, Warsangeliga mid dhigtay, Abiskuulkootu kala soo wada.
Waa la isku agdhacay. Hadda indhaha la iska eegaya ya.
Xaflad kasta waxaa jooga 20 qof oo xanaaqsan.
Oo ka xanaaqsan dhaqaale darada dhacday.
Dee siday maya qolo walba uga sii go'aysay. Ila qoloba qolo may kasii yaraatay.
Waa lasii kala go'aya. Markaasa xafladii kugu badanaya oo lacagta kugu badanaysa ee awal is caawin jiray.
Waxaa kaaga daran dhaaniskii reerkii, ciyaartii reerka o dhan baa lagaa sugaya.
Ma soo bal soo ururisay way. Bal hadda lacagta nooga sheekay bal.
Niyo horta aad baad mahadsan tahay. 150, $1 billion ayaa State of Minnesota maanta release gareeyay.
Maantadan joogno?
Ha. Maanta inkastay holiday tahay, reportka bay soo direen. Marka reportkaas horta gacantuu noo soo galay. Marka waxaa lacagtaa laga keenayaa, waxaa la kordhinayaa cashuurtii gaasta.
Waa kor loo kicinaya.
Waa inay lacagtu meel ka timaado moogta. Stateku dee iskama print garaynaya lacag. Marka 1.25 cents ayaa gaalankii gaasaba qof kasta oo Minnesota degan uu iibsado ayaa kor loo kicinaya.
Lagu daraya.
Marka lacagaynu dareemayna maaha, laakiin marka lasoo ururiyo Ayaa lacag fiican noqonaysaa dadka lagu kabayo.
lacag fiican bay noqonaysaa.
Marka $1 billion ayaa loo ogolaaday State of Minnesota. Markaa saddex meelood
ayaa loo kala qaybiyey.
Ayaa loo kala qaybiyey. Horta arrintan waxay ku timi markii la ogaaday is-afgaranwaagii ka dhex dhacay xilligii madowga iyo cadaanku halkan isku qabsadeen, George Floyd ninkii madoobaa la dilay, ayaa dhaqaalo badan burburay.
Ama businessyada hadday noqon lahayd.
Ha. Marka horta taas waxay keentay dad badan inay ganacsigooda lumaan.
Ay lumaan, haye.
Waxaa kaloo dhacay xilligii COVIDka ee xanuunadu jiray ayaa businessyo badan faa'iido waayeen, iyaguna ay khasaareen. Marka taasna waxaa u sii raacday noloshii iyo maciishadii oo kacday, amba gaastii, amba caymisyadii, amba dee isugooshkii kaloo dhan ayaa kacay.
Waa kacay.
Marka stateku markaa wuxuu dee door biday, maadaama aynu xilli qabowna gelayno, wadankan uu yahay gobol aada u dad yar, dadkan ay rabaan inay hayaan, halkii dadku ka caydhoobi lahaa, waxay yidhahaan dadka aynu kabno. Marka lacagtani, Yaasiina, waxay ku timi waa kabitaan guud oo loo sameynayo dadka Minnesota degan Oo dhan, gaar ahaan dadka danyarta ah.
oo dhan.
Innagii adigu baynu ku jirna, mal adigu waad macaashtay, anigoo ku jira.
Sanadka faa'iida ma jirto, sanadka waa khasaara dadka.
Marka dadkaa danyartaa lagu talagalay. Waxaa qeyb libaaxda ka ah dadkaas dadkan minority-ga amba dadkan dee inagu aynu ku jirnay madowga ee immigrantka, dadkaasoo saddex arrimood oo culays iyagu saaran yahay, iyagoo wadanka ku cusub, iyagoo taariikh hore oo dhaqaalo lahayn, iyo iyagoo aan kayd badan Haysan, amba reerahooda dee taajirin ahayn, amba dhul beeraa leh, amba dee magaranaysan waxaa la dhaho traditional economy badan aan lahayn, ayaa la doonaya hadda in laga fuur yeelo.
Aynu ku jirno ka mid nahay. haysan.
Markaa siyaabaha haddaba looga fuur yeelayo ayaa iyaduna aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa laga fuur yeelaya qof kastoo ganacsi lahaa iyo qof kastoo isagu iskii u shaqaysan jiray intaba.
Ayaa lagu kabaya.
Ayaa lagu kabaya. Dadka haddaba ganacsatada iskoodu lahaa, daycareta, dadka caruurta xanaaneeya, kuwa waaweyn, restauraanada, bakhaarada, dukaamada, kuwaas waa kuwii lahaa meel lagu soo hagaago loogu yimaado.
Ha, dhaqaalada la garanayay.
Dhaqaalahooda la garanayay. Laakiin waxaa la raaciyey dad badan oo dhaqaalahooda la garanay, wax soo galay, wax ka baxa, sida anigoo kale. Waayo anigu iskay baan u shaqaystaa, 1099 waxay leedahay.
Marka 1099 oo dhan baa haddana soo hoosgelaya.
Ten nine adigoo kale soo 1099 ma tihi?
1099 ka dambe ku jira truck drivers oo dhan, Uber driver, kuwa haysaa waa 1099. Ila hadduu habeen riwaayad dhigo.
Waa 1099.
Waa 1099.
Check baa loo qorayaa.
Check iyo cash wixii la siiyaba.
Cash Waa 1099 so.
Yaa kale ku jira? DJ-yada.
DJ-yada.
Waxaa ku jira kuwa stuudiyada fadhiya. Waxaa ku jira waitressada, kuwan dee maanta restaurant ka shaqeeya, gunnada yar la siiyo.
Gunnada yar la siiyo, ha.
Qof kasta oo shil meelun ka soo galay.
Arrintaa wuxuu yihiin waa qualified.
Arrintaa qof walba qualified buu yahay. Sababta haddaba waxa weeyaan, qof kasta nolol baa ku socota. Adigu amba dukaan lahaw, amba bakhaar lahaw, amba baaskiil lahawde, mar hadda dee adduunkan ku nooshahay, waxna waad cunaysaa, waxna waad cabaysaa, kharash baa kugu socda.
Kharash badan baa kugu socda.
Markaa dowladdu waxay doonaysaa inaanay cidnaba dhaafin oo cid walba ay lacagtu gaadho. Ayagana waxaa laga filayaa inay dhaqaalaha wadanka rogaan oo taayirka u riixaan, oo markii shilinku soo galo dukaamada tag, wax iibso. Laakiin wixiiba haddaad u dirto dee way wareegtaa.
Lacagta markaa waa inay dee Wareegtaa.
Haddaad laakiin wixiiba ood weyne u dirto, ya.
Xaaladdaada waa xumaanaysaa.
Xaaladdeedu xumaanaysa. Marka aniga horta lacagahaasaa dee lasoo saaray, Yaasiino.
Okay, marka martan waxaa ka mid ah guryaha la iska caawinay, kirada dadka kiraysta, kirayaasha. Marka dadka maxaa laga caawimaya?
Saddex markaa lacagtii oo taalla kuuskaa dhan ee halkaa yaala ee 1 billionka ayaa la yidhi haddaba sidee baynu u fatahnaa?
yaalla, Siin u sideyn lahayn.
Webigan soconaya gacamadee baynu jeexaynaa weye.
Saa loo kala jeexjeexay.
Sidee loo kala jeexjeexaya.
Nin walba waxbaa loogu talagalay.
Say markaa economic amba dhaqaalihii isu kabo, iskala kabo, iswadana gaadho.
Waa sax.
Waayo dhaqaalahan baa laga rabaa inuu is sii bacrimiyo, isrogo. Waayo shilinkaad meel gelisaa laba meeloodoo kale waa inuu sii taabtaa, baalku isku sii laba qarxaa.
Taabtaa. Waa sidaas.
Ya. Marka saddex meelood baa loo qoondiyey. Waxaynu taabanayna ta koowaad ee Soomaalida u dana.
Ta koowaad, Soomaalida taasaa.
Weliba waxaynu xoogga saaraynaa qolooyinkii truck driverska.
Kuwaas waa kacay sanadka maanta. Haye.
Way kaceen maalinta, xaasaska ba eriyey.
Reer xitaa waa ka tageen. Marka hadda isku soo noqosha la wadaa.
Hadda
Si la isugu soo celin lahaa.
Horta nimanku deeqsiyin bay ahayn.
Reerka u fiicnaay.
Dumarka oo dhan way u roonaayeen. Show dukaamadan Karmel oo dhan ba Iyagay ku dhisnaayba.
Oo iyaga ku dhisnaayeen.
Iminku mana soo ogaanaa sheekada. Ya. Miday lacagta ka bixiyaan, miday dirac gaara u iibiyaan, miday xagga Show Lacagtan wareegaysaaba truck drivers bay ka iman jirta.
Lacagtaasaa ugu wareegisay dukaamada. Wixii baa hoos iskula degay.
Wixii baa hoos u degay. Nimanka markay kaceen, dukaamadana way kaceen.
Inna lilah, reeri xitaa baa kacay oo
Reeri baa xitaa kacay.
Haye haye.
Marka horta maanta waxaynu ka fuul yeelaynaa nimanka truck driverska.
Maxaa loo ogolyahay?
Intii waxaa loo ogoliyay horta laba eeg, labada programba labadaba way taabteen.
Labadaba truck driverkaas waa taabteen. Haye.
Marka waa inay si gaara u maaragtay ula socdaan barnaamijka, waayo waa nimanka ugu su'aalaha badnaa, waayo waa nimanka imika xanuunka dhaqaale ee ugu badnaa taabtay.
hayo Ha, oo Trump xaggaan wax ka helayna.
Nimankuna waxa may dhigan jirin dhibka haysta, mataqaana Soomaalida haysta.
Waxay islahay saas u soconaysaa baasha.
Ha, waa anigoo kale, wixii soo galaba way gubaan, waxba ma haystaan.
Markay dahab iyo adduunyo gadayaan.
Waa sida anigoo kale. Haddii la ibaaro wax misitaba.
Wixii waa lamisay.
Wixiiba carmal iyo caqaar baan ku cunay, maqli jirtay.
Ya, wixii baxday.
Ha, okay. Marka waxaynu eegaynaa lacagta ganacsiga. Ganacsiga waxaa la yidhi laba qaybood buu baxayaa. Waa 200 milyan. Waxaa loogu talagalay dadka minority-ga Soomaalidu ku jirta, qayb lixaadla ka ah.
200 milyan baa loogu talagalay.
200 oo milyan.
Marka ma truck driverka mise waa labada boqol oo milyan?
Labadaa boqol milyan waxay gaadhayaan qof kasta oo ganacsi lehi inuu lacag amaahana ka qaado jaban.
Ka qaadan karo.
Lacag siisma ana qaadan karo. Lacagta siismada ee grantka ah 250,000 baa ugu badan.
Halka qof oo uga heli kara.
Halkii ganacsi oo truck driver ku jiro, cid kastaa ku jirto.
Iyo wixii ka yar.
250,000 Soomaalida ma wada helayso, taariikhda laga rabo iyo macaamilka laga rabo aanu ahayn. Inagu iska dee qaada madhargaan baynu.
Lacagta
Marka hadday 40,000, 30,000 kaaga soo hagaagto, dee waa 30,000 aad hesheenba.
Aha, dee halkaa bilaash ku ah.
Bilaash ku ah, laakiin wuxuu kaloo dalbanaya lacag amaaha. Lacagta amaahda markuu dalbado, hadhowt waxaa laga yaaba waa lacag jaban, 100,000 baad qaadatay, bishii $200 baad soo celinaysa. Waxaa laga yaabaa program kale inuu kaa soo gaadho, lacagtiiba kaa saamaxo, sidii beriga dhawata dhacday. Marka dadku waa inuu diyaargaroobaan laba meelood inay lacagta ka qaataan oo ganacsiga ah.
Oo marka mid amaahda iyo mid grant loo siinayo.
iyo mid grant oo siisma Kaasu waa ganacsiga oo dhan.
Weeyaan.
Amba truck driver ahaw, amba ha ahaw Dukaamada truck waxaasoo dhan baa ku jirta.
Dukaamada hayso. Watanaynan oo dhan.
Truck driverska mid baa u raacda.
Haye, oo iyaga u gaaniye.
Repair programka qaybtiisa kale ka hadlayna waxa weeyaan tii guryaha la hagaajinayay.
Guryaha la hagaajinayay.
Truckgana waa lagu daraa.
Oo repair wixii dee u baahanimay gawaadhidoodii dayactirtaan.
Ha, waayo gaariga dhaqaalihii taayirkaa loo rogaya. Gaariga markuu kaco dekadii waa inuu aadaa, waa inuu alaab soo guraa, waa inuu cuntadii keenaa. Laakiin gaariga haddii aanu jaban yahay amba aanu fiicnayn, ninkiina kacay ma qaban karo. Marka waxaa lagu daray waxa la dhaho repair.
Truckska iyo transportationka.
Repairka waa u gelaya.
Repairka baa u gelaya.
Waa saas.
Waxaa soo gelaya truck driverski iyo Uberski iyo waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya. Markaa qofka Soomaaliga ee gaari ka jaban yahay amba gaadhigiisa u baahan yahay hagaajismo, programka wuu ka qayb qaadan karaa. Waa inuu la xidhiidha markaa dad ay safgaranayaan. Waayo de waxaad u baahnaanaysaa, war caliya oo gaadhiga baan hagaajinayaa, lacagta hadhow baa lasoo dirayaa, iga sii hagaaji gaadhiga. Programkana wuu leeyahay. Markaad u tagto garaash amba meel lagu hagaajiyo gawaadhida, waxaad leedahay anigu programkan baa balagaranaya, gaadhigayguna waxaas u baahan yahay, waa lagu tixgelinaya. Tusaale waynu ku noqon doonaa. Horta intaa ma iga haysaa?
Ha.
Intaasaynu halkaa kaga baxaynaa. Ganacsiga labada truck, trucksku labada dhinac way geli karaan, repairka, lacagta amaahda iyo tasismada inta waa geli karaan. Intaasoo ma haysid?
Ha.
Maxaan ku raacay marka?
Waxaad i raacisaa, maxaa laga rabaa markaa in truck driverku ay sameeyaan? Lacag ayaa laga rabaa, maxaa looga baahan yahay?
Waa su-aal wanaagsan. Qofkan truck driverska berigood waxaa soo geli jirta 200,000 amba 300,000. Xisaab xidh markuu isku sameeyo, wuxuu ka soo reebaya 9,000.
Si aan haye.
9,000 haddaad 12 bal u qaybiso, $800 baa soo hadhay.
Bishii.
$800 haddaad cabto koob shaaha bishii, haddaad cabto $3.5 soomaha koobka shaaha, markaad 30 beri cabto waa $105. Markaad cabto sanad, waxa weeye waa 1,250. 5 sannadood haddaad cabto waa 6,300. Waa sanadkii inta truck drivers uu sheegtay inuu sameeyey.
Waa koobkiisaas la mid yahay kafayga maalin kasta cabaya, dhaqaalaa soo galaaba.
Dhaqaalihii 200,000 way badan tahay.
Laakiin Kasoo reeba waxaa intaasuu yidhi baan anigu jeebkayga soo gashay.
Laakiin koob shaaho ka soo reeba. Dowladda markaa waxay leedahay, dee nin maxaan wax ku siinaa? Koob shaahaad sidataa.
Waxba ma haysatid ba.
Waxba ma haysatid.
Awal waxba kuma soo gelay.
Awal waxba kuma soo gelayn. Laakiin muxuu qortay? Sandwich baan ku cunay lacagtii. Waxaan ku seexday hodheel baan ku seexday.
Halkan gaas baan ku shubay.
Halkan gaas baan ku shubay. Caymis baan diray. Ninkii 200,000 ku magacaaban shilinba ma haysto. Digada wey. Marka waxaa loo baahan yahay iminka inay xisaab xidh isku sameeyaan. Weliba fursad fiican baa ugu jirto, sanadkan 2023 baa soo gelio dhammaanaya.
Oo weliba dee cashuur celintiya.
Cashuur celintiya. Marka haddaa loo baahan yahay number saxa Inay ku dhuftaan si ay dee u eegaan wax caafimaad qabo wax la siin karo.
inay ku dhuftaan. Laakiin lacagta waxba laguma siin karo miya?
Lacagta maya, lacagta uma diideyso. Oo stateku eeg, stateku waxa dan u ahaa inuu dhaqaalaha rogo, dadkuna aan meesha ku dhiman kuna caydhoobin.
Lacagta ka yaraanaysa la siinaya miya?
Lacagtaa markaa ka yaraanaysa.
Lacag yar bay helayaan.
Lacag yar bay markaa helayaan.
Waayo dee waxa soo galaa yar.
Laakiin waxa soo galaa yar. Marka horta truck drivers waa inay xisaab xidh isku sameeyaan. Qaar badanoo magacba maleba, gaadhigunbu iska koray moogta ya.
Marka gaadhiga qaabka u koray baa ka wataa.
De waxaa ka wada eeg, umuu samaynin business license, registration uma samaynin, siyaabo badan umuu samaynin. Marka gaadhigunbu iska koray. Marka waxa weeye meel loo raaco badan ma jirto, inkastoo taasi aanay ka xanibaynin lacagtii la apply garanayo. Eeg, lacagtan waa lacag lagu talagay in lagu kiciyo dhaqaalaha dadka. Marka taas waa taas. Ta kale aan kuu raacinaya, aan kuu sheegaya, waxaan kuu raacinaya waxaan la yidhaahdo rental assistance.
Rental assistance, ha, dadka guryaha kiralayaasha.
Qofka kiralaha ah amba kiraysan doona, amba laga saaray lacagtii bixin, amba doonaya inuu gurigiisa ka guuro oo guri kala tago oon lacagtii hayn, amba bill electriga lagu leeyahay, amba cableka ya, waxaasoo dhan inuu ku jira.
Lacagtaa la helaya.
Lacagtaa la helaya. Soo ka soo qaad 2 bilood bay dhaafay oon lacag bixin. Warqaday baan haysanaya. Ya. Waxaan ugu talagelay in lacagahan soo socda laga bixiyo. Dadka xarfaanta ee anagu dee iminkaan aqaano ee cadaanka u badanay, waxay sameeyeen programka ma maqlay, 6da bilood soo socdaba kale ma bixinayo.
Gurigan lagama saari karo miya?
Waa sharci de, lagama saari karo. Waxaa kugu filan uun inaad landlordka u tiraahdo, aad ku tiraahdo, programkan baan apply garanaya. Lacagtan qaybta ugu badanna waxaa la siiyey dadkii guryaha lahaa ee landlordska lahaa.
Waa loo ogolaaday.
Ayaa loo ogolaaday. Waayo qofkani markuu qofku yidhahdo kira ma haysto, waa inuu ogaado shaqo kale u gelaya, iyagana waa laga soo kabay dusha. Marka landlordkii iyo hay-adihii kale non-profitka iyana waa kaban yihin.
Waa kaban yihiin.
Waxaana lacaga lagu wada jiraa. Marka isafgarawaa ma jiro ka dhex dhacaya qofkii kiraystaha ahaa iyo qofkii guriga lahaa, waayo labadaba dowladdu way la socotaa. Waayo isafgarawaaga dowladdu way soo afjartay. Waxay ku imanaysaa xog laga helayo dadku siduu u nool yahay iyo landlordada. Waana xilli qaboobe ah oo sharciga Minnesota qofka laydhka lagama goyn karaba. Imika waxay soo maray hablo 5,000 lagu lahaa, xitaa summerkii aan bixin, waa wada apply garana.
Waa helay.
Sharciga Minnesotana waa qabow, qofka hadduu one hour laydhkaa laga gooyo Waa dhimanaya.
Waa dhimanaya.
Marka lagama saari karo guri ya.
Okay, Martin, ka soo qaad qofkan kiraysta guriga, lacag laguma le, laakiin ma awoodo inuu sii bixiyo.
De waa run. Waa sidaan kule, imika dadka qaar waxay samaynayaan, talana aniga igama aha, waa qof walba siduu damiirkiisa ku xidhan yahay.
Soo gelaya
Waxa samaynayaan hadday sii joojinayaan lacagta kiraystayaasha ah. Iminka qof baa raba inuu gurigii ka guuro, cidhiidhi yahay, guri kale raba inuu guuro, soo lagama rabo bishii hore iyo depositkii ma wada hayo. Dowladda depositkii bay ka kabaysa. Waxaa laga yaaba markuu kan kasii guurayo inaanu isku karin, kaana inuu sii bixiyo, kaana u guuro, depositkiina keeno. 3 bilood xaggee laga keenaya? 3 bilood nama ma hayne.
3-daa bilood baa loo kabaa.
3-daa bilood baa halisa, xaggee laga keenaya?
La siinayaa.
Saddexdii baa laga kabaya.
Okay, qofka rentiga imisa laga kabi karaa, imisa bilood?
Kuma xidhna limitation, waxay ku xidhan tahay halka loogu yimaado. Imika haddaad bixinaysay 800 ood qof qura ahayd iyo haddaad sagaal qura ahayd, sagaal qof oo reer ahayd oo shan ku bixinaysay, dowladda isku sibay ku arkaysa. Dowladda qof qura habeen noqdo homeless oo dibadda istaaga ayaa kaga xanuun badan kira ay habeen ay bixin weydo.
Kira ay habeen
Marka dowladdu way naga xarifisanta.
Ha, waa ogtahay marka.
Okay, waxaa kaloo soo raaca programkan dadkii guryaha lahaa.
Oo guryaha iyagoo guryahooda iibsaday oo halka taagnaa.
aad Oo aad baan ugu farxay. Iminka horta dad badan baan programkan anagu waanu hayaa imika oo dadkii guryale ee bixin kari waaya program baan u geliyay hadda 12 bilood ka saamaxa lacagta ku noqonaya wixii ay kala saxeexdeen, lacagta badhna ka dhimaya, ratekiina ka yaranaya, ugu sameynaya waxa la yidhahdo loan modification. Ma garanaysaa? Kaa already waan u geliyay, laakiin kaas waa federal. Laakiin hadda waxaa soo baxay mid state kan beri dhowta dadka u dhameeyey, 50,000 siin jiray, kiiba haddana dib loo soo celiyey. So
Qof goormuu leeyahay in la siiyo? Goormuu markuu guriga iibsanaya mise?
Ma isagoo ku jira imika.
Baa la siinaya kontonkiisa?
Kale kiraysta maaha, waa guri qof leh Oo markii hore taajir ahaa, oo taajirna muhayna dee Iska waxoogaaga haysto, guri iibsaday, ayaa imika wuxuu taagan gurigiiba ma bixin karay, waa caydhoobay.
Waa kontonkiisa la siinaya. iska xogaagiisa. Gacantu taagaya.
Dowladdu waxay ku leedahay lacagtaan anagaa qabnaa. Weliba waxaa kaaga sii daran, lacagtan local ahaan baa dad uga qaada. Markay tani ka dhammaatay, federalkana u raaciyey, dowladda dhexena u raaciyey.
Waa ajaib.
Waayo aniga waxaa ii daran dadkaygu inaanu caydhoobin, uu lacag helo, programkana qayb libaxadla ka yahay. Waayo dadka badankooda ku socdaa ee aan haleelaynin ee lacagta intay lagu qaadanaysaa waa inaga.
Okay, qofkii raba maanta waxa rabaa guri baan iibsado, waa ku imid, lacagtaas maxay iga caawinaysaa?
Way ku jirtaa kanna. Waxaa ku jirtaa, waa aniga hadda ku tusayey, waxaa ku jirtaa waa kaas, soo maaragtid?
Ha.
Kada kan ma 400, 200 oo milyan waa kaa, 200 million allocation housing infrastructure bond. Waxa weeye waxaa loogu talagalay dadkii imika raba inay guri iibsadaan ee laakiin dan yara ayaa loogu talagalay.
Ha, baa lagu talagalay.
Laakiin dadka qaar ba waxaa laga dhaadhiciyo 50,000 baa lagu siinaya, 60,000. Meelaha qaar weeye, waa meelaha guryihii taariikhiga ah ee la dhaho heritage houses la doonaya inaan isdhalan rogin oo sidoodii loo hayo ya oo la yidhahdo first generation oo kale iyo kuwa 50,000 baa laga bixinaya, laakiin kuwa caadiga ah ee aanu hayno waa 10,000 iyo 15,000 iyo ha.
Ayaa laga bartay.
Waxaan ku jirin marka guryahaas waxaan ku jirin oo Soomaalidu halka eeg, Soomaalidu programskiina way rabaan, 10-kii kuna dhaafi maayna, 15,000 way rabaan.
Dhaafay lacagta.
Guryo qurux badanna way iibsanayaan. Dowladdu waxay kala mamnuucday nin dan yaroo qaatay 15,000 inuu guri qurux badanna qaato. Labada isku heli maysid.
Waa guri qurux badan marka ma
Gurigaaga hadduu ka bato 480,000 amba 510,000 kor u dhaafo, 15,000, lacagtaa heli maysid.
Ma heli kartid.
Ma heli kartid.
Waayo
waayo waxaa tahay qof qualificationkiisu uu ka sarreeyo incomekii loogu talagalay.
Sarreeyo.
Waayo waxaan daba wadaa waxa weeyaan incomeka qofka soo gala.
Okay, mid kale jirta, Martin. Guri baan leeyahay. Gurigayga repair buu u baahday imaan dib habeen ku sameeyo. Lacagtaas ma ku jirtaa, imaan?
Lacagtaas way ku jirtaa, ha, lacagtaas way ku jirtaa oo anaaba hadda qaar badan u proof gareeyey. Siday ugu jirtaan waxa weeyaan xilli qabooba baynu ku jirnaa. Dadka gurye ooda qaarkood ama gurye da' bay ku jiraan. Waxaa marka qofkii qaali ku noqonaysaa Tamartii ma horta marka hore tamartii guriga lagu kululeynayay, heatka, ila xilli qaboobaa lagu jiraa mo bishii waxaa lagu soo dalacayaa 900 ama $800.
Samayntii.
Sababtuna waxa weeye guriga daaqadihiisi baa gaboobay, boilerka biyaha kuleeyaan si fiican u shaqaynin, furnaceka circulationka sameeya ayaa da-ah, air conditionkii baan shaqaynin, heatingkii baan shaqaynin, amba pipekan biyaha kulul u kala gudbiya guryaha ayaan si fiican u shaqaynin.
Oo dhaxantiisa ayaan shaqayn. Baan shaqaynin.
Markaa dowladdu waxaa leedahay qofkan 900-ka ee doolar lagu soo dalacayo sanadkii waa $15,000. 5 sannadood hadduu ku jiro waa 50,000. Haddaynu ka kabno tamartii Dee lacagta kaga baxaysa kaydka maayadii dabka ayaa ka yaraanaysa qofkii. Statekana waxaa ka yaraanaya waxaa la yidhahdaa environmental issue, degaan dee barbixintan kulaylkan xagga degaanka ah, waayo waxay daba socotaa qoladan cimilooyinka ayaa iyaguna lacag kusoo shubay oo doonaya wadanku inaanu kululaan. Marka waa programo wada socdaa. Marka programka waa laga caawinaya qofka. Marka inspection baa loo soo diraya, gurigana waa laga kabaya hadduu qualified noqdo.
Waaya, nimanka truckga wadaan ku noqon oo kacay. Ka waran ninkii aan darawal ah, isaga darawal ah oo aan ahayn nimankan iyagu gawaarida leh ama kambaniyada leh?
Uu ahaa.
Kusoo gelaya halkan?
Isna wuu ku jiraa. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye, ma owner baa tahay oo gaariga baad leedahay?
Mise malihi?
Owner mise malihi? Anigu malihi baan de, waan ka shaqayn jiray, laakiin waxaad soo gelaysaa inaad tahay de qof independent contractorka ah.
Laakiin dhaqaale ma helayo uu ka kale oo
May, labadu way helayaan. Labadu way helayaan. Anigu truckgaygi baan waxaan leeyahay, truck anigaa lahaa, dekadii baa istaagay, alaabtii aan soo qaadan jiray way yaraatay.
Waa kacay, ninka caagaa noqday.
Gaariga Milekiiba 2.5 baa laysiin jiray, hadda point cents baa laysiiyaa. Anigu waa caydhooba baan leeyahay, xayraan baan.
Gaari ba malihi.
Kan kale wuxuu leeyahay, kaa xayraamay ayaan usii shaqayn jiro, anigu xaaluf baaban taaganayba.
Ya hoos baan usii dhacay.
Waaba kasii liitaa uu leeyahay. Kuwa soo degay, kuwa daba yaal.
Waaye, dadka lacagta bay xisaabsanayaan, lacagtana goor bay imanaysaa? Ilaa hadda ima soo yaaca ma ka baqaya yaa ninkii maarta anta.
Horta aniga horta dhibaato weyn baa iga haysatay. Moogta intaan sharaxay ayaa nin suuqa iga hor imanaya.
Kaasuu ku weydiinaya.
Markaasuu ku Martin oo programka dib igu celi, anigoo soconaya. Markaas waa nin dee reerkayga waan la socda, koob shaahan meesha ka iibsanayay. Wixii kuma celin karee, cajaladii dib u dhegeyso.
Dib u soo celiyo.
Wuuba xanaaqaya.
Ha, ay wareerin aniga.
Wuu xanaaqaya moogta. Marka horta dadka waxaan ka codsanaya programkan inay ku ceceshadaan Oo fahmaan.
oo fahmaan.
Anigu in xogtan idiin soo gudbinayo muddaan ka soo shaqaynayay. Marka laba shaqo isku heli maysaan inaan qof
Adoo gurigaaga hurdayna kusoo waco lagu yidhaha, war Martin, bal arrinta dib ugu laabo wixii oo dhan.
Iyo inaan dee idin shaqo tago oon idin dee Informationka idiin soo gudbiyo oon idiin shiilo.
Informationka inii helo.
Markaa TV-ga kala socday, Snapchatada, ma ogtahay? Marka nin horta arrinkaas waa caynkaas. January horta lacagtan la wada furaya.
January bay imanaysaa.
Ha.
Sanadka cusub.
Lacagahana way badan yihiin. Marka dambe aynu isu nimaadno, lacago kalaa jira
Oo iyaguna ma xilligaas.
Oo iyaduna aad toos bangiga u tagayso, bangiga adiga kuu dalbayaba oo kasii hawl yar. Iyagana kuwa dambe, programmeska dambe aynu kaga hadli doonaa. Marka hadda wadanku horta saasuu u socdaa, meel kasta dhaqaala lagu shubaya, xitaa haddaad beer leedahay. Maalin dhowto waxaa jirta gabadh shinnida meel ku haysata.
Oo Soomaaliyeed?
Ha.
Shinni?
Shinni.
Cajaayib.
Malab bay samaysaa. Malab weliba aad iyo aad u wanaagsan. Hadda waxaan ku xidhay stateka Department of Agricultural Department Soomaaliya waxaa oran jiray hay'adda dibudejinta, ma ahayn, waxay ahayd hay'adda beeraha.
Beeraha.
Lacago badan bay hayaan. Waxay doonayaan dadka minority-ga inay bartaan beeraha.
Ka waran ninkii Soomaaliya beer ku leh?
Soo maaha? Halkaa buu ka faa'iidaya dee, hay ma qabanaya shaqadii?
Marka lacagta dee qualify mooye lacagta.
Wuu yahay.
Hadduu beer ku leeyahay xagga wadanka uu kusoo Martin oo halkaas beer ka dhisanaya.
Waad iga qoslisay. Waa ku arkada wax yar meelaha ku falfalaya. Horta Soomaalida waa cajiib. Gabadh baa maalin dhinta ku yiri, haddaad caruur badan leedahay ood guri iibsato oo qaar bukaan, lacag baa soo baxday hadda loogu talagalay wheelchairka oo kale in lagu sameeyo guriga.
Guriga wheelchairka kor kori karo.
Jaranjarada halku ka kori lahaa meel sibirow bayskil ku Markaasoo intaas tii faamiga maaha.
kori karo.
Gabadha socotaa waxay ku tiri, haddii walaa lay furay, lacag ma lay siinayo?
Odaygii aan isweynayba lacag guriga loogu talagalay ma jirtaa?
Horta marka innaga Soomaalidu ilaa intaynu ka dhimanayno ya.
Waa ku jirtaa.
Berigaan Hargeysa taga waxaad arkaysaa nin gacanta hayo gubatay. Markaasaa adoon suuqna qaadii qaad. Markaasaa waan Soomaali qaadka iska daayo, aan ku iibiyo dhiiqadan dee la mariyo. Markaas wuxuu qoraya, waa dhiiqada iska daa, ictiraafka iyo hay'ad baa imanaysa waddanka taas.
Iyada gacanta ku shubsaday.
Iyadoo gacanta la sugaya.
Maartino, markaa lacagtan yaa buuxinaya oo lagu soo diyaargaroobaya oo lala soo hadlaya oo lala soo xidhiidhaya? Lacag fara badan baad sheegtay.
Lacagahan dhowr sideed baa horta loo buuxin karaa.
Si loo ogaan kara informationka marka waxaan soo
Horta dad baa imika soo baxay oranaya, hayaa kaale, anaa buuxinaya, lacag keena.
Garanaya sida uu buuxinaya.
Haa, anaa buuxinaya, keena lacago, dadka lacag ka guranaya. Oo mararka qaarkood waxay buuxinayaan iyo waxa jira isma laha. Horta ha ka digtoonaadaan dadka noocaasa. Ta labaad, lacagahani lacaga adag ma aha sida loo buuxiyo. Qofka hadduu computer haysto amba ilmihiisu wax kala garanayo, waa inuu haysto un taxkiisa, driver licensekiisa iyo magaranaysa adresskiisa.
Markaa dowladdu kusoo eeg, dowladdu xogtaada way haysaa, cashuuro horaad xeraysay, degaankaaga, shaksinimadaada, Waxaasoo dhan way haysataa.
Wixii oo dhan bay garanaysaa.
Shaqadeedana ma aha iminka inay culays ku saarto oy ku taado kumaa tahayo, qolamaa tahayo, dagaalada halkeed kaga jirto, waxaa maaha. Waa inay iminka lacagta gargaarka kula soo gaadho si wadanka iyo dadka iyo dhaqaaluhu u socdaan. Eeg, wadan baynu riixayna ay dal iyo degaan.
Markaad tegaysid, cashuur celintuun baa laga rabaa, cashuur celin.
Documentskaaga waxaaga baa laga rabaa. Marka qofku sidiisana waa apply garan karaa, meelaha qaarna uu ka dalban karaa hay'adaha. Marka dambe aan soo noqdo, hay'adaha laga buuxinayo iyo meelaha la marayo ayaan soo daynaya.
Adigu laftaada waa buuxishaa?
Anigu beri baan u buuxin jiray, feega o dhan bay kala baxsadeen.
Marka hadda ma jirto dhe?
Ha, berigii cuntada ayaan u buuxin jiray, feega bay kala baxsadeen.
Marka hadda ma lama buuxinayo. Waay.
Marka hadda anigu
Gebagabadii, dadka Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa?
Horta waxaan kula talinaya, lacagtana waa lacagana qualified u ahay.
Aynu leenahay.
Iyayna dhaafin. Dadkeena u baahan, deegaankeena u baahan, waa dhaqaalaynu u baahan. Marka waa in ummadda Soomaaliya horta ka qayb qaadato.
Qayb qaadanaa, ha.
Wax laga baqo cuduran meesha ma yaalo.
Ma jirto.
Qofkii guri leh ee guriga bixin kara waayo, program baanu haynaa ka bixinaya. Qofkii guri ooda ama guri gaboobey degan oo tamartiisu ay ku adag tahay, program baanu haynaa. Dadka ganacsatada leh, noocay doonaan ha ahaadaan, truck driver, day care, home care, journalism, heesaa, xitaa DJ-yo, lacagta way ku jiraan, way qaadan karaan.
Isagana lacag baa loo
Marka programku waa badan yahay, dee ha laga qayb qaato.
Way aad iyo aad ayaad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.